Waa gabadhii madoobeyd. I love markay dadkay dhahaan, "Nayaa madoobey," because of that's my color actually. Diyaar umihi inaan bedelo because of I'm proud African girl or lady. Girl oo soo dhaaf sodohan sii maraya leena. So marka madowga is my own color and then I'm so proud of my color. So marka waa jeclahay markay dadka dhahaan, "Nayaa madow badnayde, naagtaadan madow." I'm black and I'm proud. I'm from Africa. I'm African. Sida gabadha caddaanka ah ee reer Yurub ay ugu faraxsan tahay jinsiyadeeda, ayna ugu qanacsan tahay inay ku dhalatay Yurub, ayaan anigana ugu qanacsanahay inaan Afrikaan ahay. Sida fanaaniinta B Square ee maaragtay ay isku dardarsan ee Afrikaanka dhan wada ah ay ugu qanacsan yihiin madowga, weliba ay u jecel yihiin gabdhaha madow inay filmaanta la duubaan iyo heesahooda, saas leeg ayaan anigana ugu qanacsanaa madowgeyga. Yacni mawduuca intaana gelin ka hor, yani dadka dhan inaan ka wada hordhaco ma fiicna, mogta xoogaa markuu adiin sii sheekeynaya. Waxaa jirto mashaariic Carabeen la dhaho oo half of Africa ka suurta gashay nastan. Yani mashaariicdaas waxaa lagu socodsiiyey dadka aniga aan qoomiyad ahaan kasoo jeedo ama qoom ahaan aan kasoo jeedo ee Geeska Africa degan ee Soomaalida ah. Waxaa laga dhaadhacsiiyey Carab baa tihiin. For sure Carab ma tihid, Kushiitiyaa tahay, Afrikaana tahay. Laakiin dhibka keliya ku haysta wuxuu yahay dhulxeebeedka aad degan tahay ayaa, ma aragtay, ay safaro badan soo galeen kumanaankii sane ee ugu dambeysay. And then waxaa dhacday in Portuguese, Hindi iyo dad noocaasa ay yimaadeen dhulkii, ay kula degeen, adigina awowyaashaa ay aqbaleen. Is-aqbalaadaasna ay dhashay in la isdhalo. Markii la isdhalayna aniga aan meesha kasoo beermay. Nijeeda indhahayga indho Hindi waaye, suniyihii suniyi Hindi waaye, timihii timi Hindi waaye. Haddana waa madoobahay, waa san weynahay oo sanka gabar Jareer weynaa ah, maasha Allah. Waa mushakal mixed aan noqday. Laakiin taas macnaheeda maa inaanan Afrikaan ahayn. Afrikaan baan ahay, Carab miihi, isirkaygana Carab ma galo. Waana ku faraxsanahay in awooyaashay aysan cunsuriyaal ahayn oo ay aqbaleen dad jinsiyado kale ah ama qaarado kale ka yimid, kadibna aan Soomaali noqday. I'm so proud of that. Wacalaykum asalaam, Ramadaan kariim adeero King Wardheer, waa ku salaamaya. Hooyadayna waa gabar Afrikaanada, aniguna waxaan Afrikaanada. Hadda kahor waxaa dhacday hooyaday aada u yar suuqa Xamarweyne markaas Tiyeglow laga keenay, oo xataa af Soomaali aan aqoonin oo af Maay keliya ku hadasho, oo ayeyday militariga ka mid ahayd, saa idinkaga sheekaya hadda kahorba. Hooyaday Xamarweyne lasoo dhex martay, gabar aada u yarna way ahayd, timaheedana way dabnaayeen oo aaday u dhaadheeraayeen. Oo markii Tayeeglow iyo dhulkaas la joogo, waa intayna Wahaabiyada Soomaalidu qabsanin, dadka Soomaalida ah ee gobolada degan waqtigaas isaga ah gabdhahooda tinta waa loo tidci jiray, kadibna waa loo sii dayn jiray. Meel walbay Soomaalida ka joogto, no matter Galmudug, no matter Myland, no matter waqooyi. Waxaan ka hadlaya waxay tahay casri jaahiliga waxa ay ku tilmaamaan Carabta, oo anigana aan ku tilmaami karo casrigii originalkii Soomaalida. And then hooyaday waqtigaas isagaa muddo yaray joogtay magaalada Muqdisho, af Soomaaliga ayeydaya ku hadli jirtay, oo asal ahaan Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo dhulkaas ka timid. Laakiin aniga hooyaday, hooyadeed iyo aabaheed ayaa Ogaadeen ka yimid, laakiin hooyaday shakhsiyadeeda waa gabar reer Maylana, waxayna ku dhalatay Tiyeglow. Safarkeeda waqtigaas isagaa marka wuxuu ahaa from Tiyeglow to Muqadisho. And then Xamarweyne iyadoo hooyaday dhex marayso ayaa naag Hindiyada ku dhegtay. Markaase waxay tiri, "Naagtan Carabta ah." Hadda waxay Carab leedahayna waa aniga ayeeyday. Ayeeyday aaday u caddahay, laakiin Soomaaliyad waay. Waxay soo xadayay tiri gabadhan Hindida ah. Haddana hooyaday kuma hadlaysa afkii Soomaaliga ah oo maba taqaanaba Allaheedka Alleh. Hadday dhulkeedii ka timid, Tayeeglow hadda ka timid. Hooyaday waxay ku oyne, "Aayowna nag, aayow Xamar ma fadaana, aayow Tayeeglow hani nag, una meelun ma fadaana, gaalay wadadahay." Meeshaanay hooyadayna rafanaysaa, ayeeydayna dareeska militariga xirantahay. Waxay leedahay, "Naa anigaa dhalay, naa Carab mihi, Afrikaan baanahay." Meesha marka dagaalaa ka dhacay, boolisaa yimid, waa laysku qabsaday ilaa safaaradda Hindida laysla gaaray. Marka dambe waa lasoo kala haray.
And then nin oo waqtigaas isaga ah u dhashay beelaha Abgaal, oo marka dambena aan Shibis daris ku ahaan jirnay oo saldhigga joogay, ayaa wuxuu yidhi: "Mamugaana anaka gabdhahayna korkayna lagu qaqabsaa asaa la leeyahay." Yidhi: "Waa Hindi iyo idinkaa noo timaadeen, unuka idiima imaanin, ilmahayna noo dhaafa." Odaygaas hadalkaas ilaa hadda laga haya, unukaa ilmahayna la qaqabsaha. Ayadayna way isla shaqayn jireen oo ciidan ahaan iskula shaqayn jireen. Waqtigaas isaga ahna reer Madiina isla ahaayeen, macaarif saxan ma aragtay wax lagu wada cuna ka dhexeey. Marka muhiimadda hadalkayga aan ka leeyahay maxay tahay? Walaalayaal, anagu ma nihin Carab, Afrikaan baan nahay, laakiin dhulxeebeedka ayaa wuxuu fudeydiyey kalaro kala nooca inaan noqono, inaan ma aragtay shakligeena xoogaa yar uu isbedelo oo mix blood aan noqono. Anigana asal ahaantayda, saa idin sheego, Raxaweena ahay. Waxaana kasoo ma aragtay farcamay Sheekh Madreewin nin la dhaho. Sheekh Madreewinna asalkiisa wuxuu ku biishuunaa Jubbooyinka. Wuxuu la dhashay nimankan Mushuunguliga iyo la dhaho Shambarada iyo dadkaasuu la dhashay oo ay isku sinji yihiin, inkastoo lugtiisii dheereed iyo socodkiisii fogaa ma aragtay isaga uu u yimid dhulxeebeedkan uu yimid uun kadibna ku farcamay. Soomaalidoo dhanna asalkeeda yani waxaa dhalay nimankan Jareer Weyne marka runta loo dhaqaaqo. Laakiin ay igu xanaaqdiin ma rabaa in taydalan ka mas-uul ah, moogtahay? Reer ow Madreewin basaan mas-uulka ahay, waa sheegi karaa jinsiyadeeda, laakiin dadka Carabnimada weli ay ku quflan tahay kama hadlayo. Okay, taas halkaas markaa uga soo gudbo, arrinkeeniaan u gudbaynaa. Waqti saas u badan ma hayno markaan taas soo xirna. Yani walaalayaal, tacaddi baa jira, tacaddi weyn baa jira, dhibaato weyn baa jirta, misena aa moodid si baas in indhaha looga haysto. Yacni mana qaana xatay qaabaan u sharaxno. Waxaa dhacday diyaarad siday daawooyin, waxaa soo riday ciidamada Etoobiya. Waxay ku soo rideen deegaanka Myland, qaas ahaan Bardaale, degmada Berdaale. Elaboorka ayay ciidamada Itoobiyaanka kusoo rideen oo iyaga gacantooda uu ku jiro elaboorka. Haddaba waxaa wax aan la yaabna ah, ilaa ay hadda ma aragna dowlad arrinkaas ka hadlaysa. Soomaali ahaan markaa u hadla, aniga ahaanteyda, waqtigii dagaalka 7-7 aan ku jirnay oo Amxaarada laga kicinaya dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, waxaa xasuusanaa in Soomaali weyn oo isku duuban qofkii la dila xatee ay ka hadlaan oo la yidhaahdo: "Amxaaradii maanta intaasay dishay, Amxaaradii maanta halkaasay martay, Amxaaradii maanta dhibaatadaasay noo geysatay." Idaacadaha Jabuuti lagu soo qaadanayay, Hargeysa iyada fadhi maba laheenba, magaalada Muqdisho meesha laga soo rarayay ahayd ciidanka, oo waqtigaas isaga ah ay Soomaalidu dhan si gariir la oga hadli jirtay. Haddaba maanta markii degmada Berdaale ciidamada Etoobiya nabad sugid bay u joogaan la yiri, ay kusoo tuuraan diyaarad ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay saaran yihiin, weliba dhalinyaradaas Soomaaliyeed hayb ahaan aysan ahayn Raxaween keli ah, oo dhalinyaro Soomaalida kale oo aqoon-yahano ay ku jiraan, dhalinyaradaasna ay u dadaalayeen sida dadkooda ay u gaarsiin lahaayeen daawo. In ciidamada Etoobiya 7 ay ku dhuftaan, kadibna saacado dhan ay olasho diyaaraddii, xataa ay diidaan in haddii aysan ciidanku daminaynin diyaaraddii ay gubeen, shacabku ay gacmahooda ay ku damiyaan oo ay carro adeegsadaan, oo la yidhi ma soo geli kartaan. Arrinka la yaab kalaa marka waxay tahay, degmada Berdaale waxaa laga xukumaa magaalada caasimadda afraad ee magaalada Baydhaba. Caasimaddii afraad ee magaalada Baydhabo maysan ka hadlin, federaalkina warkiisa daa, isagaaba fidna ah, Amxaaradiina kibir bay kasii qaaday. Maxay idinla tahay marka? Maxay tahay sababta macaawinada loogu diidan yahay dadkaas shacabka ee masaakiinta ee meeshaas degan? Sababta daawadaas loogu diiday dadkaas shacabka ah ay Amxaarada ugu diidayso maxay tahay? Waxaan ognahay degmada Berdaale waxaa laga gooyay hilibkii, waxaa laga gooyay ganacsatadii. Isbaara Amxaaray u taallaa, isbaarana Al-Shabaabay u taallaa, wayna isku muuqdaan. Isbaarooyinka Al-Shabaabka iyo isbaarooyinka Amxaaradu waa ay isku muuqdaan, xataa ma kala foga, ayagu isma taabanayaan. Haddana shacabkii ayay labadooduba iskugu tagayaan, ay dilayaan, oy isbaaraysanayaan, oy dhacayaan, oy boobayaan. Waxaan ognahay niman dugsi macalimiin ah oo reer Bardaale ah intii loo yeeray in la yidhi: "Ardayda Qur-aanka xifdisay oo dhan noo keena." Dadkii shacabka reer Bardaale waxay u carareen Amxaaradii.
Wayna diiday Amxaaradii. Waxaan ognahay dhowr cisho ka hor inay ciidamada Amxaarada cusub ee hadda yimid degmada Berdaale ee elaboorka caawa jooga ee diyaaradda soo riday, ciidamadaas Amxaarada ahi inay soo dhex mareen waddada Tooswiine. Tooswiine Al-Shabaab baa haysto ka taliya. Qaabkee uuraallo Amxaara oo buuxa xataa miino loogu rakibi waayo jidka oy usoo dhex mareen, oy Shabaabkii usoo dhex mareen? Meeshaas waxaa ka cad rasaasta iyo hubka waxa siinaayaba Al-Shabaabka inay Amxaaradu yihiin. Koo qaade alanka awkay, koo qaade Cabdifataax Ariikay, koo qaade. Marka ani marka yani waxaa keliya ilaa hadda maskaxdeyda qaadan la waxay tahay, war Raxaween habaarka intuu ka heestaa? Shabaabka iyo Amxaaradu way ku wada heshiiyeen, midna midka kale kuuma dhaamo. Maxaa looga hadli la'yahay arrinkan? Ciidamada Etoobiya iyo Shabaab isdagaalaya weligiin ma aragteen? Maya. Laakiin waxaad aragtay ciidamada Etoobiya oo dilaya dad shacaba iyo Shabaabka oo dilaya dad shacaba. Waxaan ognahay degmada Berdaale dhulbeereedkeedii, wadadii Jiiramadsheekh, inay Amxaarada naagahoodii ilmahooda soo dejisteen, in ceelashii la xirtay oo aysan dadkii shacabka ee beerahaas lahaa lintii beerihii laga bixiyey, haddana teendhooyinka markay dhisteen ceelashii ay Amxaarada u diiday oo sil koronto ay ku xirtay, naagahoodii ilmahooda baradhada iyo mooska cunaaya. Shabaabna ma weeraro dhulkaas inta ay Amxaaradu. Fiiri, Shabaab wuxuu joogaa wadadii wadnaha ahayd ee Tooswiine, wuxuuna joogaa wadadii Jiiramad Sheekh. Haddana saasay tahay, Bardaale iyo Jiiramad Sheekh dhexdooda waxaa degan Amxaaro macal ilmahoodii. Shabaabkuna ma weeraro mana taabto. Say ku dhacday? Okay, hadday saas tahay, qofa wuxuu iisoo qorayaa Shabaab, Itoobiyaan, Kenyaan, Imaaraad waa wada shaqeeyaan. Thank you very much. Annaga marka intaas ma fahmi weyne, intaas jumladaas yarta annaga ma fahmi weyne, waayo Shabaab iyo Amxaara hadday isdagaashan tahay dhulka Raxaweenaan ka arki lahayn. Ma jiro askari ku dhimanaya dhulkaas oo maaragtay uu dilay nin Al-Shabaab ah. Mana jiro askari Al-Shabaab ah oo uu dilaayo ma aragtay Amxaar. Amxaarku wuxuu dilo waxaa ogeen dhowr cisho kahor wiil bay gaari dardarsiiyeen Amxaarada, suuqa Bardaale bartankiisay baabuurka ku dardarsiiyeen, lagama hadlin. Buurhakaba wadadeeda ayaan dhexdaasa dumar iyo caruuray ku laayeen iyo rag geeley ah, Amxaara laysay, lagama hadlin. Marka Mukhtaar Robow Farmaajo ma wuxuu u afduubay oo Amxaaraduna ay usoo qabanaysay dadkan hala laayo, beerahoodana naaga iyo carruur aan soo dejisano? Waxaan ognahay habar Amxaar ah oo joogto magaalada Baydhabo inay guri ka dhacday nin Soomaaliya oo dhulkiisii gurigiisii degan, oo ma aragtay markii dambena ninkii intii madax lagaga istaagay la yidhi, adigoo weliba hayb ahaan aan Baydhabo ka soo jeedin haddaad la hadasho sarkaaladan waxbaa kugu dhacaya. Hadda waa nin Soomaali ah ayaa gurigiisii naag Amxaara ka dhacaysa, meeshuna waa Baydhabo, ma ahan Addis Ababa. Waxaa kaloo ka socota magaalada Baydhabo guryo dad degan yihiin inay dad Mareexaana intay yimaadaan ay leeyihiin guriga 91-kii baa walaale layga qaaday, anigaa deganaan jiray walaale, dowladdii maxaan Siyaad Barre walaale waa layga qaatay walaale. Dadkaas laba sharciya marka ku dhacaya. Hadday guriga isku dhejiyaan, ninkaas Mareexaan wuxuu awood u leeyahay inuu Amxaaro soo wato oo ay madaxa qofkaas ka garaacaan oo xabsiga geeyaan. Ninkaas Mareexaan awood kaluu leeyahay oo ma aragtay meeshaan ii sheega oo ma aragtay u dhow meeshaan leesaanta degto oo ay Al-Shabaabka maxkamadda ka furteen. War iisoo qora meesha yareeda Baydhabo dadka jooga looga wici jiray nimanka Mareexaan afka ku duubteen. Ii sheega meeshuu deganaay se muxuu ahayey Cabdirasaaq Dheere. Xulufada Cabdirasaaq waa shan nin oo Al-Shabaaba oo isku wada ku-xigeenna ah oo isku wada xigxiga oo Al-Shabaab ah oo afka uu duuban yahay ayaa deegaankaas xukuma. Maxkamad Al-Shabaab ay ka furteen. Cabdirasaaq Dheere, amiir Cabdirasaaq Dheere ugu sarreeya, waa amiirka amniyaadka Al-Shabaabka ee gobolka Bay. Haddana khaasatan maxkamadiisa halkaasay ku taalla, Raxweyntu ku xukuntaa isna.
Qofkii marka Raxaween u dhashay ee gurigaas isku dhadhajiya, Amxaaraduna laba dharbaaxay ku dhufanaysaa, way xiraysaa. Cabdirasaaq Dheeroo nin Mareexaana ah oo isagana magaca Shabaab ku qaraabanaya iyo ku-xigeenadiisana halkaasay uga yeerayaan, madaxa laga garaaca qofkii. Ilaa iyo hadda registerka waxaa haynaa toddoba guri oo dadkii lahaa ayna leeyihiin hana sheegina, yaa la sheegin. Cabsida intaas lee fiiri. Shabaabku iyo Amxaaradu waxay ku wada shaqaystaan magac Shabaab iyo magac AMISOM. Waxaase meesha lagu baabi'inayo waa Soomaalida, khaasatan qowmiyadda Raxaween. Ilaa haddana ma aragno wax dhaqdhaqaaqa. Madaxweynaha federaalka maku faraxsan yahay? Haa, wuu ku faraxsan yahay. Hadduusan Farmaajo ku faraxsanayn, Saciid Xaaraan muusan geeyeen magaalada Baydhabo oo muusan dheheen Villa Baydhabo adaa ina adeerkay eh ii xukunoo nin reer diiniya muusan dheheen. Laakiin waxaa la yaabka laha waxay tahay oo caqligayga ilaa hadda uu fahmi la'yahay, uu caqligayga qaadan la'yahay. Okay, dhibka Soomaaliya oo dhan wada haystaa, laakiin waa la kala badsaday, annaga idinka badsanay. Dhalinyarada Raxaween ee ciidankana ku jirta, Shabaabkana ku jirta, ma waxay fahmi la'yihiin, ma waxay isweydiin la'yihiin halka iyaga loo wado? War political challenge-ga maanta kugu socdo haddaad maanta fahmi weyso, goormee fahmaysaa? Power sharingka dhulkaaga iyagoo Shabaab ah ay ku yeesheen. Abu Usama wuxuu yidhi beentaa waaye. Abu Usama, walaalle waan ku taaganahay, jaalle walaalle, salam baan ku taagahaya walaalle, Ilaahay ballankii walaalle, Bay iyo Bakool Cabudwaaq baa laga xukumaa, reer Cabudwaaq baa iskale walaalle. Waa Al-Shabaabkoodii wejigaa lagu soo duubana, beentaa waa lagu leeyay. Sabab waxaa sheegay sidaa gubaa saasay rabaan. Marka inaa aniga aan u nacamleeyo sida kan dowladda ku jiro uu Farmaajo ugu nacamlaynaayo, kan Amxaarka uu wato uu iyagu ugu nacamlaynaya, kan ma aragtay ee jooga ma aragtay ay duurka oo iyagu ay shabaabaysteen oo iyaga ay afka u duubteenna uu iyaga ugu nacamlaynayo. War xataa qofkaaga hadlo waa la beeninayaa. Waxa adiga ku haysto oo aa arkaysid markaa aniga aan ka hadlo ayaa laygu beeninayaa. Sabab adigaa lagu inkirsan yahay. Marka adiga dhibaatada ku jiro ayaa lagu inkirsan yahay. Anigu Sweden aan joogaa, xooggayga maasha, frinjeerkaas waa ii buuxa, dhib ma qabi. Shaaha haddaa u baahdo mashiinkaasaan ku kulaylsanaa, 2 minute igu karsamaya shaahayga. Soo fatma doore iyo hilibaan cunoyaa. Laakiin qofka dhibka ku jira yaa waay? Adiga waay. Marka adigi ayaa marka waxaad Shabaab u shaqaynaysid, $10 oo ku siinaysa ee Cabdirasaaq Dheere, Jaamac Nadiir oo haysta maaragtay zakaawaadka Al-Shabaab ayaa maaragtay intuu soo dhac ku dhaho eedada, markaa raashinka soo dhacdid, eedadiisoo xeryaha qaxootiga Kenya laga soo raray ayuu gada ugu geynayaa dhulkaagii. Adigina $10 uu ku siina, raallina waad ku tahay, waadna ka gaajaysan tahay, adigay kaneecada ku cunaysaa. Amxaaradu ma aragtaa? Haa, way aragtaa. Amxaarada iyo Farmaajo iyo Mareexaankuba waxaa lagu heshiiyey gada haddaanu magaca Shabaab ku xalaalaynay, Baay iyo Bakoolna Amxaaro quwadeed iyo magaca Shabaab aan ku xalaalaysano. Waa taastan keentay registerka magaalada Baydhabo toddoba guri hal sano gudaheed 2019-kii inay niman Mareexaana xoog ku qaataan, oy ku yidhaahdaan gurigan anigaa lahaan jira walaalle, dowladda Maxamed Siyaad Baraa laga qaad walaalle. Soo marka adigaa dhiban, Amxaarkan macawnada lagu keeno u qarxinaa, Al-Shabaabkana waddadu kaa xirtay. Waa Jaamac Nadiir iyo Cabdirasaaq Dheere, waa nimankii kacaanka soo koriyey ee hilbaha Raxaween cuni jiray. Farmaajaa madaxweyne ku ah oo kacaan ah isna, oo Soomaali oo dhan inay dhidhimato adduunka ugu jecel, Soomaali weyn magaca la dhaha la baabi'iyo adduunka ugu jecel. Hay, maxaa tale e marka oo Raxaween jidkee kuu furan? Qiiqiiqda hadday idin dhibto, sorry, kursi leather aan ku fadhiyaa, say ilmaha ugu boodboodayeen marka lagu ka jelxay, I'm sorry. So marka oo Raxaween maxaa adiga kuu fudud? Marka waddadee qaadanay, intee aaday? 100 jeer horaa idiin sheegay, 500,000, 800,000 ayaa bishii Bay iyo Bakool keliya laga aruursadaa. Magaca Shabaab baana lagu aruursadaa. Waxaana aruursado nimankan Mareexan, Abuu Muscab, Cabdirasaaq Dheere, Jaamac Nadiir, hebelow adigaa lagu xukumaa. Waale diinta adigay ku xukuntaa. Cabud Waaqgee maxaa u dhihi weyse? Cabud Waaqgey diinta maxaa u dhihi weyse? Ma geynayo, waayo hantida adiga lagaa qaado ayaa Cabud Waaq lagu quudiyaa. Masagada adiga xoogga lagaaga qaaday, mooska iyo babayga, Farmaajo iyo amxaaradiisaa fududaynaya in diyaarad la saaro oo Cabud Waaq lagu cuno. Waa taas tan keenaysa. Marka fiiri sida lagaaga caqli badan yahay Raxweyn. Fiiri, shalay kii adiga qaxootinimada intuu kugu yimaada aad badarka siin jirtay ayaa maanta adiga xoolahaagii xoog ku cunaaya, adigiyaa ka gaajaysan. $800,000, $900,000, $500,000 markay ugu yartahay Aabba iyo Bakool bishii ka aruurisaa adigoo Shabaab ah. Jaamac Nadiiraad faraqa ugu shubtaa, intuu geeyaa ministry. Marka adiga amiirka Raxaweyn ee adiga lagu samaystay ma weydiisay nimanka isaga ka sarreeya Mareexaan hantidaas xaggee geeyaan? Ma tiri jaajuus Al-Shabaab atama arikan Abuu Shabaabo, adi Shabaaba eta alankay arikan Al-Shabaabo, arikan Al-Shabaabo qori wadada afka duubaday arikan beesaduun intee la jeeyahay? Jaajuusa eta ma aha adi Shabaab. Maxaa mayla eraayusa akhbaaraadka ma ahayd mise qaraabaadka walaagala eraay security eta maaha alangaw securityga Al-Shabaab eta Bardaala roogta, Xudura roogda, dadka fifiiriya hayta, beesa ku usada hayta, intee jeeya hayta beesada amiirka, intee jeeyahay lanka janka qabay oo adeerkay ahay maya magaashi Sheekh Abuukar jana qabo mafayooba beesada intee jeeyahay usu amiira laku weeldhade, landaaroda ku weeldhade, intee jeeyahay beesada weydiisadeeda ma weydiin ma aha. Adi jidka surun qoro wadad Al-Shabaaba eta ariikay dadkaha beeso ku qaada hayta, xoolo ku qaada hayta, la dagaalama hayta, reer aawkaha la dagaal, inaadaha la dagaalama hayta. Beesada adi xoolaaga adi ku qaada hayta, qorxa suranta injira ka galle diinta injihaada hayte, may diinta adi shaleela mayinka jihaadi beesada intee la jeeyi jihaadkun adi dadkaa ka hayta alangaw beesada intee la jeeyahay, hoolaga intee la jeeyahay, ay aamahay isweydiiteena, isla fadheeteena, isweydiiteena. Ani siin sheege, Daarooda siin aamahay, Heewii siin aamahay, isin diina ka usada haytaan maha, dadkii baahi ka dila haytaan, wayla siin ku roorahay Shabaab aytiina la siin leey duurka ka jartaan kaneeca ka aamahayta hoolaamada dhammaatana. Jaajuus dowladda baad noo jajuustay walaale, gaaladii baad noo jajuustay walaale, yalaka leey madagle xabad lakoo dhawahay maaha. Mamay indhimati alangaw adi may indhimati su-aaley maybua adi may indhimati Shabaabba adi nin ahaadi jarte may indhimati may jidka insurunta landaarood jidka masurmo amiirun amiirullaahiyu baabuurka langareewineed wadada adi surunsi maylakiin eri may insurunsiisa baabuurka langareewineed wadada. Hadduu fiirso baabuurka lanka Daarood wadada, khaasatan lan Maryahaan wadada, adi surunsiiyo korto diinta reewin qobada hayta oo Maryahaanna qobada hayna amiirkaaga Maryahaanka ka siiyahaya markaas adi intaa ku sheenti may diinna siin lebla siin weydiisada jiray, siin lebla siinka kooyo jiray diinta la sheego ama isin gaala nagateen ama lanka reewineedna gaal nagadi, lanka Daaroodna Muslim nagadi. Hewina gadadahay, boonadiis gadadahay maa lanka maxaa tiri kadahow dareerahay marahay adi may et shuftaa ma shaqeeyahayd maha xiniyo maliid wayla koohiniyi wuwinye haddana waato daawadii dadkaa liinwadi ama xaaro dhawahayd bum wayla qarxiyahay, wayla gubahay, adile korkala koo saarahay. Shabaabaa suubi iyo laka erahay, xoogaga wadaniyiinta ayaa lakiin suubsaday may jara maskantaanaba ma shaqeeyahayta maaha kasi for sure. Marka meeshaan waxa ka socda dhan way iska cad yihiin. Wiila hadda ka hor sheekaysan ciidamada oo Muqdisho ku jiro oo maaragtay nimankan oo Farmaajo $325 uu siiya naftooda oo uga gatay, waxay dhaheen walaalay lanki sarkaal nagada wayla toogadahaaya wah sarkaal bahooba lanka deere oo reewiin eye wayla toogadahay.
Ninkii sarkaal noqdo oo qoomiyadda Raxweyn u dhashay madaxa laga tooganaa, qaabu ku dhintayna ma naqaanay dheh. Ani marka hal su-aala isweydiiyo: haddayba saas tahay, aalangaaw adi toogasho maa sugaysaa markaa qorigu wadataa? May sugu hayta. Haddiiba kii amiir Al-Shabaab soo gaaro, nimanka Hawiye, nimanka Daarooda, amiirada ay madaxa xabad kaga dhufanayaan, leeyihin jaajuus waay. Haddii kii sarkaalnimo soo gaaro ciidanka federaal ku jirana madaxa laga tooganayo, qaab loo dili lama yaqaana la leeyahay. Ma isiin maya etiin. Safiya waxay tiri dad qalbigooda madoobaado waaye, ha isdaalinin. Waxaa jiro nin fanaan ah oo Moroccan ah. Ninkaas muddo 30 sano ka hor ah ayuu heese qaadi jiray oo Barbariga dadka la uu qaadi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Carab ma tihiin, yaa la idin carabaynin, Berberi baa tihiin." Dadkii waktigaas joogay fanaankaas maysan dhagaysanin. Waa fanaanka qaada Diidii heesta la dhaho. Laakiin yaa dhagaystay? Ilmahood yaa dhagaystay. Maanta 30 sano ka bacdii wiilkii waktigaas dhashay ee Berberka ahaa kuma dhahayo caraba ahay, "Ana min Almaqrib" uu ku leeyahay, waa Berberi ibn Alsharaf. Okay, fanaankaas muxuu ku guulaystay? Kuwii jaa maskaxdooda la gumaystay ee la carabaystay ee la garaacay waxba umuusan sheegaynin, waayo inuunu kuwaas waxba ka qaban karin uu ogaa. Wuxuu wax u sheegi jiray kuwa iyaga dhaleen ee yaryarka ahaa ee maskaxda freshka ah watay ee maskaxdooda challenge-iga ay geli kartay. Wuuna ku guulaystay 30 sano ka bacdi. Maanta waddanka Morocco 50% waa Berber, 50-ka soo harana waa Carab. Hadduu fanaankaas maalinkaas dhihi lahaa dadkan gumaysigii la qabsadeenoo ma hadlaayo Berberka maanta ku nool Maqrib, ra-iisul wasaaraan rabnaa, kumaysan dagaalameen. So marka aniga hadda waxaan la hadlaayo waa Raxaweynta ilmahooda yaryarka ah ee Muqdisho ku rafaadsan ee jidadka ku rafaadsan. Lama hadlaayo kuwa la yiri geekiimadeydii reer hebel sheego. Way dhinteen, maskaxiyanajaa u dhinteen. Laakiin wiilka yar ee 12 jirka ee maanta qoriga loo dhiibaayo ee ay rabaan inay magaca Shabaab Mareexan ku dagaal gashtaan oo dhulkiisa ay ku baabi'sadaan isaga xooggiisa, iyo wiilka yar ee hadda dhashay ee indhaha saas usoo kala qaaday oo isagoo ina madrewiina soo ooyay ee ifka yimid, kaas ayaan la hadlayaa. 30 sano ka bacdi ayaana ku xisaabtamaya aniga. Gada adiga iska leh waxaan leeyahay waa cunuga 2 jirka ah, ma ahan kan hadda joogo ee isagoo 25 jir ah ogolaaday gobolka Gedo in afka loogu soo duubto, Amxaarana laga kor keensado. Kaas mar hore u dhintay, ma barababa hadalkiisa aniga. Laakiin kan 2 jirka ee hadda dhashay ayaan usii sheegayaa si 30 sano ka bacdi anigoo 70-ka kor u dhaafay aan arko cunugii aniga aan la hadli jiray 2020-ka oo dhulkiisa afka mayga oga hadlaya, Gadana ka soominaya eeyaha soo galay iyagoo gaajaysan. Taasaa horta fahmaysaa. So what I'm gonna tell you is Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aan u gaaray inuu cudud Amxaaro waddankan ku qabsado. Go-aan buu ku gaaray. Dowlad federaal inaysan doorasho gelin go-aan buu ku gaaray. Hadday doorasho gelaysana ay noqoto Farmaajo gareen. Qoorta gareenaa soo aragtay, ma lugta gareenaa soo aragtay, lafta gareenaa soo aragtay. Doorashada 2021-ka annaga aan sugayno ee Farmaajo uu noo ballaangareeyey ee uu go-aanka ku gaaray, haddayba doorasho dhacayso, waa Farmaajo gareen. Cudud Amxaara iyo cudud Eritreya ayuuna go-aankaas kusoo qaatay. Yaase u sahlaya? Waxaa u sahlaya amiirada Al-Shabaab ee isaga ilma adeeradiisa. Ku-xigeenka amiirada Al-Shabaab ee dhanka maaragtay duulaanka, kuwa loo yaqaana amniyaadka, yaa waaye ku-xigeenkaas? Waa Abuu Muscab. Abuu Muscabaa duulaanka iyo dhinacaas oo dhan Al-Shabaab u qaabilsan, waa nin Mareexaana. Yaa waaye amiirka koobaad ee amniyaadka Al-Shabaab? Waa Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan. Kursigiisa waa lama taabtaan. Waa ninka kumanaanka qof ee Soomaalida ku laayay magaalada Muqdisho, hargaha iyo saamaha qarxiyey, ee jaamacadaha gubayay, ee Hotel Saxafi weeraraya. Al-Shabaab kursigaas ma bedeli karaan. Zakariya Ismaaciil Xirsi kursigiisa ilaa uu ka dhinto nin kale Al-Shabaab uma soo dooranayan. Waa Zakariya Ismaaciil Xirsi. Gaashaandhigii Al-Shabaab Farmaajo gacanta ku haysta, ilma adeeradiisa Allah u barakeeya ayaa maaragtay u haya.
Waxaa hadda hawada kusoo biiray oo indhihiina aa ku aragteen isagoo xiriir toos toosa la yeelanayo Cabdulaahi Kulane, Kulane Jiis ninka loo yaqaano ee loo dhiibay, ee Farmaajo uu u dhiibay nabad sugidii. Farmaajo Kulane markuu u dhiibanayo nabad sugidda, muxuu u dhiibtay? Waa nin laba quwadood haysta, quwadda Al-Shabaab iyo quwaddii maaragtay dowladda. Soo marka Farmaajo taas mar hore uu ka baaraan degay inuu waddankan gubo oo koonfurtoo dhan dukum daakum iyo dambas uu ka dhigo, ama inuu isagu kursiga xoog kusii haysto. Laakiin reer awkay maxaa u tala ah? Owheewiyi adigana maxaa sugaysaa? Waa ujeedaa, marba haddiiba Berdaal taas ay ka bilaabatay, Baydhabana guryaha annagaa leh la leeyahay, Muqdishona la isku dayay in guryo dad leeyahay la dhaho annagaa lahayn oo 91-kii ana laga saaray, maxaa sugaysaa marka? Waa la ogyahay wixii Al-Shabaab ah, waxaase lagu shabadaynaa Raxaween. Wax waliba oo dembi ah waxaa lagu shabadaynayaa Raxaween. Safiya, waa runta. Maxaa fududeeyey marka in Raxaween Al-Shabaab lagu shabadeeyo? Waxaa arkaysaa dad ku dagaalamaya Mukhtaar Robow Al-Shabaab waa walaale. Ha marba habar baa okiyaal muntay jag isku soo siiso, maaragta life isku soo tuuraysa, Mukhtaar Robow tolaya, Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow. Dembiga oo lagu shabaabaynayo maxaa waaye? Hargaha iyo saamaha. Hargaha iyo saamaha ayaa qarxiyo horta oo amniyaadka haystay oo soo balaangareeyey oo mishinka fuliyey Zakariya Ismaaciil Xuseen, Zakariya Mareexaan. Qof aniga anoo ka hadlaya maaragta adig xataa Raxaweentii aan u jeedinbe. Soo marka Raxaween waxay noqotay black Americanki oo dembiga korka laga saaran jiray, white Americanka ka saaran jiray. Xukunna looma ogola, Shabaabna waxay ka yihiin malaha. Saan aniga sheegaya ka daacada, hal amiir kuma ay laho. So what's wrong? Xaggee naloo wataa? War waa nala wadaaya, xaggee naloo wadaa horta? Xaggeen u soconnaa? Istaraatiijiyadeenna maxay tahay? Xaggeen u jeednaa? Shabeellada Hoose waddooyinkaa xirxiran. That's right, waddooyinka Shabeellada Hoose way xirxiran yihiin. Goormee la xirxirtay? Sheegow markuu Farmaajo shaqada ka joojiyey. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo ma aha ninkii Generaal Sheegow duhur shaqada ka fariisiiyey? Adu mindhahaad isku haysay Generaal Sheegow markii shaqada laga fariisinayo ee la raacsiinayo Isaaq Maday, markii la raacsiinayo oo isagana generaal ahaa, markii toddoba nin oo generaalo oo Raxaweena iyo Jareerweyne ah iyo Biyomaala intii la iskugu kaa dardaray, dhag iyo dhafoor lagu dhuftay ee shaqada uu ka wada fariisinayo Farmaajo, adiga ma indha hadlayd? Markii Mukhtaar Robow laga soo afduubanayo magaalada Baydhabo oo Al-Shabaab amarkooda lagu soo afduubayay, ee ciidamada Etoobiya amarka Al-Shabaab ee Villa Muqdisho si toos ooga soo baxay Mukhtaar lagu afduubayay ee taangiga lagula dhacayay, aduu ma hurdaysa? Makaniiniyaal baad cabsaneed. Maalinkii doorashada gacan kurimiska ee 25-ka daqiiqo socotay ee magaalada Baydhabo ka dhacaysay ee Cabdicasiis Laftagareen lagu magacaabayay, waxaa gadaashiisa fadhiyey ninka la yidhaahdo Saciid Xaaraan. Saciid Xaaraan oo nin Mareexaan oo Farmaajo uu soo diray magacaabista samaynaya, wuxuu yidhi: "Cabdi Qorane, Eylo ayaa tihiin." Waa run, eylaan nahay. Ani baa kaa diiday eylina ah, waaba adeeradee. Firi, waxyaabaha qaarkood waxaa loo baahan yahay so clear in laga dhiga loo baahan yahay. Aniga eelaayaan ba ahaan ku dhehe, intee eylo u wada adiga? Eyle inay Mirifle tahay ma lagu sheegin miya adiga? Ay adeerada yihiin oo aniga aan kasoo farcamay. Mushunguli maay curudkiis waa eelaay, awkay waa eylow, adeerkay waa. Maba maqli miya adiga? Anigu waaba ku heesaabe, heesahaba ku tuman jira. Maxamed Siyaad Barraa i qalde. Cududii dowladda Soomaaliyeed ayaa intii laygu soo weeraray ayaa xataa saarkii aan tuman jiray ee jinsiyadayda ka hadlaayay Maxamed Siyaad Barre uu tirtiray. Awoogay Madrewiin ayuu tirtiray Maxamed Siyaad Barre, uu yiri Raxan weyna. So yaa ku yidhi marka eylo cay waay? Eylo cay waay yaa ku yidhi? Waaba adeeraday. Maana adeeraday igu caynay? Ma sagaalka eyle aniga igu caynay? Ma sagaalka eyle laandheeraha ahaa rabtaa in aniga igu caysid? War Gadayaa iskale, hooyadaa was Gadayaa iskale, gobolka Gadayaa iskale, wargarbahaarayaa iskale. Intaadan eylo wax ka sheegin, adeeraday reer eyla iskale, ilma adeeraday jenolo jinawa iskale. Ma laguu sheegin? Who am I? Ii abtiribal wara fiiriya. Raxaween, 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 Ilaaha idiin maqan, Ilaahay siin maqan. Wallaahi alcadiim, afaa la idinku dilayaa, kanaa la idinku dilayaa. Sida in la idinka caqli badan yahaa la idinla dhaqmaaya. Magnad idinka caqli badan in la watoo kalaa la idinla dhaqmaaya. Bal hadda u fiirso wadooyinkaagii Waa xirxiran yihiin, wax walba waa kaa xiran yihiin. Shabeellada Hoose dhibka ka jiro waxaa ka daran 100 jeer Gada iyo Baay iyo Bakool dhibka nagu haysto. Heer diyaaradihii macaawinadu kuu waday Etoobiya ay qarxisoy saban qabadsiisaa taagantahay. Soomaali weyn iyo wiil, ma aragtay, Garra ah, Ilaah khayraa siiye oo Ilaah u naxariistay, iyo wiilal kaloo Soomaali weyn ah oo walaalaheena oo muslimnimo iyo Soomaalinimo noogu soo gurmaday oo hay'ada adduunka caanka ah nooga soo baryay daawo oo Soomaali daawo u keenay ayaa duhur lagu qashay oy Amxaara ku qalatay bartanka, maaragtay, ilaboorka, maxay aheeday, Bardaale. War xataa wiilal aqoon-yahanaa dhintoo Soomaali weyn eh, bal ha loo tacsiiyeyo, mala garan waayo. Saciida waxay tiri, Saciida Cabdi Senyoole, goormaad dagaalami jirteen eelaayay? 4.5 baad la idinku soo. Walaalay Saciide Cabdi Senyoole, dumaashiyey, maxaa kaa qaldan? Maadan ahayn gabadhii uu qabay wiilka Shiidle? Gabadhii wiilka Shiidle uu qabay ee reer Minnesota miyaadan ahayn? War xataa islaamihii Daarooda ilmaha noo dhalay xataa saasay noo caynayaan. War annaga musiibaana haysatee. Gabadhaas hadda wiil Jareer Weyne oo Shiidle ilmo u dhashay soo dumaashadeed biyi naag eelaaya ahay, ma ii ixtiraamto? Xaggee noo caynaysaa? Kuwa adiga dabadaada ka soo baxayaaba annaga ehe. Na naga tag, nagu jufi, dumaashina ma taqaanid, laakiin annaga iska kaa dumaashiyeysanayna, owlaad baad noo dhashay. By the way, walaalayaal Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa horta dalkan way u dhammaatay. Dalkan badbaadadiisana maanta hal nin ayay Ilaahay ka sukow u baahan tahay, waana Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Annaga waxaan qabnaa dhibaato guud iyo mid gaara. Tan guud aan Soomaali kala simannayo waxay tahay duulaanka Farmaajo uu Soomaali weyn kusoo qaaday. Tan gaarka ah oo annaga aan gooni u yeelanayna waxay tahay nimankan Mareexaan ee afka noo soo duubtay ee na baabi'inaya iyo ninkan Mareexaan ee Villa Muqdisho dhex fadhiya ee isagana amarka Amxaarada ku siinaya ciddii macaawino noo keentay in sabal la qabadsiiyo. Dhibaatadaas annaga horta cid Mareexaan la dhahaba qandaraas nagu soo qaadatay. Qandaraas Shabaab ah iyo qandaraas Amxaare ah ayay reerkii Mareexaan lagu soo qaateen, ayagoo rajo ka qabaa gadaad af Soomaali ku qaadateen iyo Al-Shabaabe Bay iyo Bakoolna ku dara. Raxaween waa la baabi'inayaa. Amiir Al-Shabaab ah oo Mareexaan ah oo dhulka u boos banaynaya dadkiisa iyo waxaa baabi'inaya Raxaween Farmaajo oo nin Mareexaan ah. Xaggeen aadnaa marka? War Ilaahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha noo soo sahlo. Ninkii annagoo saan oo kale afarta benijah nooga xirxiran tahay oo naftuna hayso na badbaadiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed u ahaa. Kow dhaha, Mukhtaar Roobow godbaaba lagu ritay, dadna ma laha. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa in quwadda iyo Soomaalida qalbigooda Sheekh Shariif mar labaad badbaadiyaheena uu Ilaahay nooga dhigo. Ayadoo halaqgaleen tahay Muqdisho, ninka intuu qabsaday ilaa iyo Afgooyo noo furay, ninkii ilaa iyo wadada Baydhaba kula dagaalamaya argagixisada, ninkii Bakool argagixisa la dirirka ka sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Marka Soomaaliya, faataxada horta ha laysku soo dardaro in Ilaahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar labaad nagu badbaadiyo oo ninkaas Ilaahay cimrigiisa noo dheereeyo oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ilaahay mar labaad badbaadiyeheenna ka dhigo. Horta annagoo Soomaali ah aan ku ducaysano taas. Midna waa mide, Amxaaro ixsaan nooma hayso. Farmaajona go-aan buu ku gaaray in taangiga Amxaaro Soomaali lagu baabi'iyo, dabkana Muqdisho laga bilaabo. Hadda idiin sheega, Baydhabana saacaday ka dambaynaya waa ku xigaysaa. Nimankan diyaaradaha bam ka siinayaad u jeedid ee Amxaarada ah, shacabkana saasay u cunayaan markay uu Farmaajo ku bilaabo ee xabadda magaalada Muqdisho. Marka waxaan iga rabnaa marka dadka weliba Muqdisho ku nool ee kumanaanka ah ee Soomaalida ah, hadda Soomaali weyn aan la hadlaya aniga, Raxweyn maha tookadan, Muqdishoaan joognaa. Dhagaaga si fiican u fur. Dhalinyarada Muqdisho joogto ee malaayiinta ee Soomaali weyn ah, qabiil kasta iskugu jirto, ee muraayadii dalka iyo Muqdisho maanta ku samraysa dhibaatada ku haysata, arkaanna siduu Farmaajo oo la dhaqmaayo iyo dhibkuu ku haayo. Berritoole Sheekh Shariif haddii korkiina uu Farmaajo ku weeraro, intuu yidhaahdo doorasho qaban maayo, uu damco inuu Amxaaro ku dilo ama kusoo afduubo sidii Mukhtaar Robow, reer Muqdisho, reer Baydhaba ma tihiin.
Naftu mar bay go'daa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed garab istaaga. Qabiil kasta oo tahay, qabiilkaaga maanta waxba kuuma taraayo markaad magaalada Muqdisho joogto. Qabiilkaaga maanta waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Calanka buluugga ahaad u dhimanaysaa. In calanka Etoobiya Villa Muqdisho uu Farmaajo ka taaga dankuuguma jirto. Sinjiyadaadaa dhumaysa, dadnimadaadaa dhumaysa, Soomaalinimadaadaa dhumaysa, waxaad isku haysatid baa dhumaaya. So marka waxaa codsi dheer u dirayaa shacabka, siiba dhalinyarada maanta xoogga ah. Gumaystaha garuuna lagala hortegi jiray. Ha ogolaanina in ciidamada Etoobiya lagula dagaalamo beel ama lagula dagaalamo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayo, marka lagu yidhaahdo Abgaal baan dilaynaaye ka siko, waa kuu soo socdaaye isug waay. Muqdishaan Abgaal Cismaan kula dagaalamayaaye iga siko marka lagu yidhaahdo, waa kuu soo noqonaya, isug waay. Waayo, adii Abgaal maxaa Amxaara aad isku dhaantiin? Adaan ku weydiiyey, Amxaar badi kala jecel hooba gaal shalbigii ku waxaa la yidhi waagi dagaalka 7-7 loo socday aa kuwa Raxaween, waxaa la yidhi idinka dadka dhexda ka gala lahjad gooniyaa wadatiine. Markaase waxay dhaheen hooba haddiiba wiilka Raxaweenow uu Amxaarka adigii wiilka Abgaal idinkala jecel yahay, waylin rooga. Haddiiba wiilka Jareer Weynow taangiga Etoobiya adiga iyo wiilka Abgaal Cusmaan idinkala jecel yahay, wayba liin rooga. Laakiin waxaa caqli xumo nagu noqonaysaa maanta oo xaaladeenna aan aragno oo Farmaajo laba gacmood uu nagu dilaayo, gacantii Shabaab iyo gacantii Amxaarada, inaan annagii oo Soomaali ah ku kala jabno oo ra'yiyo kala duwan aan ku kala qaadano baabaeena iyo bargoynteenna. Maanta haddaan garab istaagi weyno Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa keeni doonta baaba'eenna. Marka waxaa ka codsanayaa xataa siyaasiyiinta kale ee magaalada Muqdisho joogto, fadlan maanta adiga waxba ma qaban kartid. Maanta waa maalintii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Garab istaag, calanka badbaadi, ciidda badbaadi, si beritoole adigana aad isku soo sharaxdo, si beritoole adiga intaad isku soo sharaxdo aan aniga kuu doorto. Waa inaad maanta dalka ka badbaadisaa gacanta Amxaarada iyo kacaanka. Garab istaag Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaad tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad tahay maaragtay mudane muxuu ahaayey Sheekh, ii sheeg, Sheekh Hebel Geelle, Sheekh, war ii sheega wadaadkii aqoon-yahanka ahaa, marna ex wasiirka ahaa, whatever, Xasan Sheekh Maxamuud noqo, ciddaad doontid noqo, noqo Sheekh Mukhtaar Roobow, ciddaad doontid noqo. Hal codsiyo guuda annaga naga dhexeeya oo ummadda Soomaaliyeed annagoo ah naga dhexeeya oo annagoo masaakiinta reer koonfureeda naga dhexeeya, maalinka maanta ah in dalka iyo calanka aan badbaadsano. Halka waddo lagu badbaadin karana ay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkiisa inaan istaagno. Waddo kale nooma banaana. Ninkii meeshaan iyadoo jiq ah oo cadowga uuna cunaayo naga badbaadin jiray, sinaan iyo cadaalad nagu maamuli jiray, saraakiisha si saxa noo siin jiray, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka Soomaalinimadu ay daacadda ka tahay ee ogol Soomaalinimada waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka aan rabin inay Amxaara annagana qabsato, aanna ogolaanaynin inuu Al-Shabaab Mareexaan afka soo duubtay uu Villa Muqdisho dhex fafadhiyo sida Cabdulaahi Kulane, Kulane Jiis iyo ma aragtay Zakariya Mareexaan iyo raggan dadka laayay, ninaan ogolaanaynin waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yes, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiqaadir Cosoble, thank you. Dad ila shaqaynaya joog. Waraa Soomaalinimada waa shaqaynaysaa weli. War Soomaalidu le weli waa nooshahay, maasha Allah. Soomaali ay noolaada. Marka dadkaas oo dhan ee raba madaxtinimada beritoole, maanta horta dalka Amxaarada iyo Al-Shabaabka qabiilka keligiisa ee qoorta gashtay aan iska badbaadino si beritoole aan u gaarno. Ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuu soo haray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu baqaa ee ma xishoodo. Xishood Farmaajo ma yaqaan. That's not working with him. Just cabsi buu yaqaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana sababtaa sababta uu Etoobiya uga raadinayo quwadda, waana sababtaa sababta uu Amxaarada ugu soo daldalayo dhulkeenna, ilaa iyo Diinsoor, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Bardaale. Kumanaanka soo galay ee Amxaarada Muqdisho loo soo wataa. Marka maanta anaga maxaa waajib nagu ah? Mandiriiri waayin Mana dagaali waayihiin Afrikoydaya diidnaye. Ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiiya rabow, annagu diidnaye. Ogow Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan raacno soo maa marka? Soo ma aha inaan guusheenna gacanteenna ku doonano marka? Soo ma aha annagoo Soomaali weyn inaan fulle Muqdisho mar labaad Shabaabka ka xorayno? Ha inaan umul dambena laga toogan, inaan bandow bambeena dhalinyarada lagu dilin, inaan mar dambe sawir buu soo dejiyey intii la yidhaahdo aan wiil dhalinyaraana laga tooganin. Waxaan aragnay wiilal yaryar oo la leeyahay waa reer hebel, sawirka maaragtay Farmaajoay soo dejiyeen, qalad bay qarankii ka galeen. Waryaa, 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 waddanku waa liberalism, ma ahan ma aragtay communism, ma ahan fascista. Waxaa xukuma dalka fascista xukuma, laakiin systemka waddanku ma ahan fascist. Sawir la soo dejiyey iyo naf bilo aadan ayaa qaalisan. Mayd baa u yaalay dhalinyarada maalinkaas carootay ee mudaharaadaysay. See qabiil looga dhigay dhalinyarada? Goormay dhalinyaradu qabiil noqotay? Waraa caqliyaa loo baahan yahay Soomaaliyeed. Badbaadada maanta gacanteenna ku jirtaa, berri yaanaan oynin. War berri yaan la oynin, maantay badbaadada gacanteenna ku jirtaa. War haddaad ciidan qaran tahay, inaad dalkaaga Amxaara aysan qabsanin bay dantaadu ku jirtaa ood ciidan qaran u tahay. War haddaad ganacsato tahay, inaad waddankaaga xor u ahaatid ayay kuugu jirtaa danta. Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Shaygoosh iyo maaragtay Jigjiga iyo Diri Dhaba ayaan Amxaaro isku haynay. Ha siinin dekada Muqdisho iyo Hobyo iyo magaalada Baydhabo, ha siinin Baraaw, Eritreyaan ha ka soo dejin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu go'aansaday tan, waa go'aankiisa inuu qabiil ahaan Mareexaan xukunka maaragtay ku wada safo, korkana ay Amxaara ka ilaaliso, Soomaalida inteeda kalena la baabi'iyo. Diyaaradda African Airways waxaa soo riday Etoobiya. Hadda le ma adigana iisoo qoraysaa? Mar horaanba sheegaba taase, maxaa dhawaay? So marka walaalayaal, thank you very much. Waa sii yaacayaa aniga, marar badanna waa soo noqnoqon doonaa. Hadalkan hadda aan leeyahayna marbay Soomaalidu kusoo kici doontaa, marbay Soomaalidu fahmi doontaa. War anigu ma Hawiyana? War anigu ma Abgaal baana? Maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa idaba dhigay? Qarannimaan ka arkaa, badbaadada calankaan ka arkaa, Soomaali weyn inay xorowdaan ka arkaa. War maxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed aniga daba dhigay? Ma tol baanna? Waa maya. Maxaan isku nah? Waxba. Hawiyaha laftirkiisaan dagaal kala hoose naga dhexeeyaa. Waxaan isku haysanaa, ma aragtay aniga Shabeellada Hoose hala tadiyaan taagana. Laakiin markay Amxaar u yimaado, hada Hawiye muxuu noqonaa? Anaa dhalay waay. Marka Amxaar markuu waddanka yimaado oo dumarkii iyo carruurta la isku dullaynaayo oo annagoo dhan nala wada gowracayo, danta guud ee la leeyahayna ay tahay reer hebel xukunka caan ha helaan, de Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo anigu markaas ilmaadeer baana, isku meelaan ku dhimanaynaa. Qofkaad isku meel ku dhimanaysiin ood isku cadow tihiin, walaalaad tihiin. Amxaar markuu yimaado, Soomaali waa ilma adeer. Marka Soomaali waa ilma adeer. Doorasho ma dhace? Ma dhacayso. Car Soomaaliya doorashaha ka dhacdo. War waddanka communism uu galay, dhalinyaradu koomay ku jirtaa, wax ma fahansanaa, way yaaban tahay. Inteedna laga haystaa? War maxay tahay waxna haystaa? War maxay tahay sawirada lagu dagaalamaya? War maxay tahay, maaragtay, madaxweynahan waashay? War maxay tahay ha hadlin? War maxaana lagu cunayaa? Waddankii liberalismka ahaa ayaa wuxuu isku gediyey communism. Mana ma aragtid, ma aragno. Waayo siyaasadda federaalka lagu heshiiyey liberalism ay ahayd, siyaasad xor iyo xalaal ahayd, siyaasad waajib ka dhigtay ahayd 4 sano oo kasta waddanku inay doorasho ka dhacdo. Ma jirto, laakiin hadda taasi way u dhammaatay. Daarood ayaa idin xukumayo. Sawirka Maxamed Siyaad Barre iyo sawirka Farmaajo qofkaas u saaran. Cabdullaahi Yuusuf maa soo qaadatid? Hadduu Daarood i xukumaya, ana Cabdullaahi Yuusuf aan raalli ka ahay. Cabdullaahi Yuusuf soo qaada sawirkiisa, ilaan isagaa federaalka noo keenay iyo liberalismkii. Soo nin Daarooda may ninkii Soomaaliya ka bedelay jawiga communismka ee geliyey jawiga federaalka ee yiri Soomaaliya edab yeesha, 4 sano kastana qof cusub hala doorto? Soo nin Daarooda ma ahayn? Soo magaalada Baydhabo muuna fadhinin? Soo doorasho kumuuna imaanin? Soo muuna iscasilin oonu cararin markii dambena? Ha adiga Daarooda Facebook kusoo qoranaysaa, adigiyoo Mareexaana oo qumay ah oo dad cun ah oo cuqdadaysan oo Soomaali weyn ciil u qaba oo dadkii cunaaya oo sixirka caabudaya ayaa waxaa rabtaa marka reer abtigay Daarood Ismaaciil Jabarti inaad dadka hor dhigto. Marka dagaalka 91-ka inuu Sugaysa soo maa oo ani abtiyaashay la dildilo. War Soomaali dambe isma dilayso. Sheekh Axmed Islaam anaga ku quusana waxaad ku samayseen. War waxaad qalalaasi aad Puntland geliseen aan ku quusanay. Amxaara yahay soo Sheekh Axmed Islaam maa waxa Bu'aal Amxaarada loogu sii wado. Suu doona ha nagu qabsadee, qaladkuu doona Axmed Islaan ha galee. Maxaa keenay in cududa Etoobiya lagu weeraro nin Soomaali ah oo meel fadhiyo? FIFA Daarood Ismaaciil walaashay. Meeshaas waxaa ka cad reer abtigay Daarood Ismaaciil Jabarti inaysan shaqo ku lahayn, inay dhibaatada nala qabaan, in Amxaarku uuna wada dilaayo ayay taasi caddayn u tahay. Oo Amxaarka wiilka Raxaween iyo wiilka Hawiye iyo wiilka Ogaadeen iyo wiilka Majeerteen uu isku meel ku qalaayo, go-aankana uu Farmaajo soo dhiibaayo. Taasaa marka meesha ka cad. War caqligeena yarka ayaan lagu ciyaarin, caqligeena yarka yaan lagu ciyaarin. Soomaaliya marka horena Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku gubay sheeka Daarood u bedelay markii dambe. Sheekadii ayuu Daarood u bedelay markii dambe. Fiiri, intuu Majeerteen garaacay, Ogaadeen gabdhahooda naasaha laga gooyey, dhibaato kasta Daarood lagu sameeyey, ayaa markuu arkay in Soomaalidii o dhan ay soo jeedsatay oo ummaddii o dhan wada jabhado tahay oo Ilaahayo Amxaarkan afka weyn naga qaba la wada leeyahay, ayaa waxay dhacday in aniga reer abtigay laga dhigay criminal, oo Maxamed Siyaad Barre uu sheekadii dhan gediyey uuna ka dhigay Daarood. Haddana Farmaajo marka iyo tiimkiisu waxay rabaan aniga abtiyaasha inay yidhaahdaan oo maanta iyaga ku hoos dulman oo Amxaaro loo kiraysanaayo, abtiyaasha ayaa ma aragtayay dagaal kugula jira. War abtiyaasha dhul riixashaan isku haynaa, laakiin aniga Amxaar markay sheekada tagto Mareexaan baa wata, Mareexaan baa wata oo gaal jecel oo ashahaada la dirir la dhihi jiray. Idinkaana weligiin iyo allihiin Amxaarada watay. Ogaadeen baa Daarooda oo waxaa ah Daarood, ma aragtayay, Geri Kombe waxaa Daarooda Bartire iyo Abasguul. Weer miyaysan Daarood ahayn? Meeqa sana Etoobiya isdagaalayeen dadkaas? War jabhadihii Soomaali Galbeed soo awowgey kamuuna mid ahayn ayayday ma awowgey oo ma aragtay dhalay hooyaday. Racaqlaha la isku dara hade. Amxaar jaceelka iyo gaal jaceelka iyo saraakiisha Mukuna iyo maaragtay Burgutu iyo kulligood iisoo aruuri Villa Muqdisho ii keen aan la qayile. Ma ahan Daarood sheekadiisa ee waa sheeko Mareexaan. Mareexaan baa Soomaalida inteeda kale u cuqdadaysan, caaqubo caaqub calooshiisa ka buuxda. Mareexaan baa Baydhabo dagaalka ka wado isagoo Al-Shabaaba dadka ku laynaya. Mareexaan baa Amxaarada intuu siiya amar dadka soo dila leh. Zakariya Mareexaan baa Al-Shabaab ahaa. Idinkaa dad cuna. Marka ha isku dirina Soomaalida. Odayaashiinu ha hadlaan, ha ka hor yimaadaan Farmaajo, ha yidhaahdaan ma ogolin. Balcar ha la arko ugaaskoodoo hadlaya, ma arkaysid. Haddaba haddaad idinku xumaato isku raacdeen oo aad qurun isku raacdeen oo Soomaali qarribaadeed aad isku raacdeen oo idinkoo beel Mareexaan la dhaho aad xumaatadiina bannaanka la soo istaagteen sida tii Maxamed Siyaad Barre, haddaba waxaanu idiin sheegaynaa Daarood annagayna dhaleen, Daarood Ismaaciil annagayna dhaleen oo dhinacooda ku dhimanayna. Mana ogolin. Soomaali waa wiil iyo abtigiis. Dagaal sukeeyana waddanka ka dhici maayo. Idinka iyo Amxaaradiina ayaanu intaanu raacno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oon kulligeen wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed noqono ayaan Amxaarada iyo Mareexaanka isxambaarsanay Al-Shabaabka wada ah aanu waddanka ka saaraynaa. Waaba intaasba. Maxaa Soomaali weyn isku diray? Maxaa Hargeysa duulaanka geliyey oo dumarka loogu dooxay? Soo Mareexaan uun ma ahayn? Haa, haddaba Mareexaan oo orodoo Laalibeello ku noqo. Adaa asalkaagu Amxaari oo Laalibeello ka yimid, Laalibeelladaadii orodoo aad Farmaajona naga sii kaxee. Ilaahay khayr ha idin siiye, balaaya qaxootinimo idiin qaabishe. Maalin baas baanu idin keensanay. Taasna marka halkaas oga baxaya. Soomaali weyna kuu soo hartay. War Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay rajadeenna maanta tahay. Ninkii xaqiiq rabo, ninkii run rabo, qofkii maanta ka naxaya dadkiisa Soomaaliya joogo iyo dhiigga daadan doona, qofkii cabsi ka qabow, qofkii cabsi ka qaba kumanaan Soomaaliya Amxaara laysay, qofkii cabsi ka qabow, maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee badbaadadaada ku jirtaa. That's all. Farmaajo wuu kuu soo jeestay, tol celinayana ma qabo, tolkiis isagay kasii xun yihiin. Dabca saroo miiran baa oday u ah oo dembiga Farmaajo uu galo Murunsado iyo meelo kale la raadinaya. Murunsadu rabaa inuu qoorta u geliyo. Murunsada muxuu hayaa? Ninkan madaxa sabuulka ale isagaa lagu adeegtaay oo aakhri adduunyo kale ogeyn. Marka Soomaaliya caqliga ha la isku daro, ha laga shaqaysiiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha la garab istaago. Raxaween dhib guudaad qabtaa iyo dhib gaar ah, saa uga bixileedna aday kuu taal. Waraa kheyr badanaa nii raadinaya, aan nii rajaynaya. Walaalayaal, waa idin wada jeclahay. Maanta ma aha maalinkii aan annaga Hawiye iyo Daarood iyo Raxaween u kala bixi leen. Maanta waa maalinkii taangiga Amxaarada sidee looga badbaadaa.
Aan ka tashan lahayn. Waxaana ka codsanaa dhalinyarada activistayaasha ah: war taangigan Amxaarada ee la rabo dumarkii carruurta in lagu laayo Baydhaba boorsamiinday aheede, filinkii oo kaamilaa soo socdee, sidee Muqdisho lagu badbaadiyaa? Inaan ka tashanno oo ka fikirno. Haddii lagaa dhaadhacsiiye Abgaal iyo Amisona laysku dirayaa, wallaahi Abgaal sheekadan ka weyn. Adii Abgaal waad isku egtihiin. Ani Abgaal mihii Abgaalan ahaya iga sugaya duba Amxaarimaada Abgaal len uu ahay. Caqliga ha shaqeeyo. Anagoo dhan maanta booska Abgaal loogu hanjabaayo waxaa lagu laynaa Amxaaro aan wallaahi ku jirnaa. Maalinka Sheekh Shariif Sheekh Axmed tiis hadiiba la gaaro wuuba iska dhimanaya. Intii la weeraro korkiina lagu dilana baleenka wuu degsan yahay. Maalinkaas Soomaalinimo ka samir waayo nin kaloo ku dhaqdhaqaaqa maba haysid be. Cabdiqaydiid oo la gata maa suge? Cabdiqaydiid oo doorashada qof iyo qori diyaar u ah maa suge? Yaa suge? Run la isku sheegaa fiican. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, radia Allahu canhu bidunya walaakhira, qaala سيدنا رسول الله السيد شيخ مختار ربو علي أبو منصور: لا تفرقوا بينكم يا أهلي، الفرقة فرقة تقتلكم قبل العدو. صدق الله العظيم. كان سيدنا شيخ مختار ربو علي أبو منصور لما قال هذا الحديث بين صحابته إلى أبل بالأرض البكول مايلاند. هاي لوبين أحاديث سيدكو إذن شيخ غير مايلانو: لا تفرقوا بينكم، الفرقة تقتلكم قبل العدو. صدق الله العظيم. Taasina waxaan kusoo gabgabaynayaa lifekaygii maanta. Qaar badanaan nii rajeynaa insha Allah.